Xildhibaanadeena hore, profesoriinta, dhammaan mas-uuliyiinta ama agaasimayaasha isbitaalada publica iyo kuwa private-ka aba, dhakhaatiirta, si gaar ah maanta mas-uulka muxuu ahayto aan muxuu ahayto xafladiisa aan caawa ka qayb galayno oo ah oo qabanqaabyaha ah, maaragtay, Professor Xabeeb, Doctor Xabeeb, iyo dafcada maanta loo sameeyey ama loo dhameeyey tababarka caafimaad ee dhanka caafimaadka dhimarka ah, dhammaan marti sharafka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigo gabaabsi iyo khudbooyinka hore u dhammaaday, waxaan rabaa oo keliya waxyar inaan soo xuso oon yidhahdo hambalyo, hambalyo iyo bogaadin Doctor Xabeeb oo ah halgamaa pioneer, runtii dadaal weyn soo sameeyey muddo dheerna yani dadaalkaa soo waday. Ani asiga waxaan rabaa in yar inaan ka taabto intii runtii. Horta waxaan rabaa iyo hambalyo dafcada maanta qalin jabinaysa fursadda u heshay 3da bilood oo runtii waxbarashada muhiimka ah ee caafimaadka dhimirka caafimaadka ah. Intaa markaa ilaado, waxaan rabaa inaan waxyar aan ka taabto Doctor Xabeeb. Waa macruufo dheer aan leenahay. Yaa waaye Doctor Xabeeb? Doctor Xabeeb waa ninka dhalinyarada ah, asoo dhalinyara aan isla soo joognay. Waxaan rabaa dagaaladii markay dhaceen oo dhibkii dhacay, guddigeynii oo yacni anfariirkii dhacay oo mashaqadii ay dhacday oo guddigii gurmadka caafimaadka magaalada Muqdisho la sameeyey, nagala joogo Professor Dufle, Professor Fuje iyo raggii kaleba, wuxuu ahaayeen dhalinyaradii yani guddigaas garbaha u ahaa ayuu ka mid ahaa ee runtii nala shaqaynayey ee dhanka caafimaadka iyo gurmadka nagala qayb galay ayuu ka mid ahaa in la xuso. Waxaa uu kaloo markii dagaaladii ay dhammaadeen, yani dhammaad yaraadeen oo caadigii lasoo aaday isbitaalada dib u abuuray, wuxuu yacni si voluntary ah weliba uga qayb galay daaweynta yacni bulshada, gaar ahaan dhinaca shubanka, oo weliba mara diarrhea dhacday, weliba uu dhacay koleerihii, door weyn buu ka qaatay oo wuxuu ahaa dhalinyaradii runtii guddigeena sida gaarka uga shaqaysay. Markaa saas leeyahay, dowlad ma jirto, wasaarad caafimaad ma jirto, waxaa wasaaradu ah guddigeenna oo aan ku jiro anna guddoomiyahan u ahaa, Professor Fuje iyo raggii kale ay ahayn xubnihii hawshaas. Yacni amni ma jiro, waa garan kartaan xaaladda lagu sugan yahay. Dadka hadda yimid ayaa rabaa inaan yani runtii wixii la soo maray aan ku wargeliyo. Marka waxa waaye madaafiicda iyo muxuu ahay tusheelinka kale wuu iska socdaa. Xaalad saaseed xaaladda aan kusoo shaqaynay oo raggaasoo dhalinyaro ah isigii ragga la midka ahaa ee runtii bada caafimaadka ay nagala shaqeeyeen. Marka meeshaan u socda waxay tahay, marka howlahaas markii lasoo qabtay, cisbitaaladii dib u furno, Ilaahay nagu garab galay. Markaa idiin sheegayo, dadka dhan waa la wada haajiray, dhakhaatiirta qaarkood qaara naftooda la baxsaday iyo bahda caafimaadkaba. Marka intay joogto waa inta markaa gargaarka samaynaysa. Marka intaas aan lagu soo maray, markii dowladda ay dhalatay waxaa la marayaa 2005-tii. Goob wuxuu ka shaqayn jiray oo gurmad ah oo dhinaca weliba shubanka iyo maxaa fuuqcelinta ah oo ku taalo suuqa xoolaha, meeshaasuu joogay. Marka booqashaan ugu tagnay weliba markaas aan meesha ay joogno, runtii subaxdii soo u tago ilaa iyo habeenkii oo dhan saas meesha uu ka shaqeeya. Doctor, raalli noo fadhiiso.
Emergency qabatay diladiisaad noo guddoonsiinay, kadibna khudbadaada waad sii wadanay.
May, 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 waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya, dhamaadkiaba joogaaba. Waqtigii markii la marayo 2005-tii, Waxaan ahaa wasiir dowlaha caafimaadka, waa xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Maalin maalmaha ka mid waa yimid, wuxuu yidhi, "Doctore, haddee halgankaygina waa og tahay, waxaan isla soo marnayna waa og tahay, hadda waxaan hayana waa og tahay." Muxuu yidhi, "Gurmadkii dhaawacii waan ka soo qayb qaatay, gurmadkii koleeraha waan ka soo qayb qaatay, gurmadka hadda weliba shubankan common diarrheada hadda safmarkaana waa kan hadda aan u joogo. Waxaan rabaa aan kaa codsanayaa, waxaan kaa rabaa, waxaa hadda batuu," yiri, ninkan waa nin maskax dheer oo fiiro dheer, "waxaa jirtuu," yiri, "dadkii xaggii dhimirka ayaa aad u soo badan, dad badan waalna aragna," yiri, maaragtay oo kulana. Marka waxaan rabi lahaa, yiri, haddii koorso ku wajahan arrimaha caafimaadka dhimirka ayaan kaa codsanaya, haddii soo baxdo inaadan iloobin oo aad maaragtay arrintaas koorsadaas ama trainingaas. Waxyar kadib waxaa soo baxay training oo WHO ay qabanaysay oo Professor Fuje oo markaas WHO jooga, marka hore wuxuu ahaa guddiga iskuuladka caafimaadka, laakiin marka dambe WHO joogay, mas-uulka WHO jooga ahaa oo soo qabanqaabiyey koorsadaas oo la qabanayay oo meel ka baxsan waxaa lagu qabanayay Puntland lagu qabanayay. Marka haa, koorsadii ayaan sida ugu daray, waxaan yidhi asiga rag kay ahaayeen, meeshaasay ugu bilaabatay dadaalkiisii. Koorsadii oo psychiatrigii markuu galay, wuxuu yidhi, meel allele loo baahan yahay dad badan lagu badbaadin karo waayo. Meeshaasoo ka ambaqaaday, markii dambe watuu jaamacadda sii galayba. Marka dadaalka meeshaas oo kasoo bilaaba rabo caawa aan xusaayo waa middaa waaye, waa mid yacni ku dhehneed in ummaddan maskaxda yacni problemkaas qabta inuu wax u qabto jeclaa. Marka wixii kale usoo qabtay, aad iyo aad hambalyo hambal.